Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacd. Annagoo ah ololaha Kaalmee Kuwan, oo ah ololaanu dadka saboolka, dadka xanuunsanaya, dadka danyarta ah ee ay isu biirsadeen xanuunada iyo duruufaha dhaqaale aanu ugu ololeyno, aanu u soo bandhigno xaaladahooda ummadda samafalayaasha ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ayaa xaaladihii aanu soo bandhignay mid ka mid a xaaladahaasi ayaa samafalayaal runtii Ilaahay kaga rabay inuu abaal ka siiyo ka jawaabeen, kadibna ay ugu soo deeqeen deeqa lacagaa. Xaaladdaanu soo bandhignay waxay ahayd Sahre Ibraahim Jaamac oo ahayd macalimad muddo dheer ka bari jirtay dugsiyada magaalada Burco, sanadii laga bilaabo sanadii 1979-kii ilaa 2013-kii, xilligaas oo uu haleelay xanuunka loo yaqaano kansarka oo uu kaga dhacay naaska. Hooyo Sahra ama macalima Sahra way awoodi kari weyday inay sii wado wax baristii ay baraysay, way ka fadhiisatay, meelo badan ayay tagtay, meelihii ay u shaqayn jirtay, wasaaraddii ay u shaqayn jirtay runtii kumay guulaysan in ay ugu deeqaan ama ugu shaqeeyaan Sahra, inay ka saaraan goobtan ay joogto oo ay geeyaan goobaha lagu tuhumayo caafimaad. Haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan, markiina loo soo bandhigay xaaladeeda, annaguna waxaanu u soo bandhignay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Runtii way ka jawaabeen, si fiican ayay uga jawaabeen iyadoo bilowa, waxayna na soo gaadhsiiyeen lacag dhan $5,440 oo ah bilow. Waan odhan karo waxa weeye waa bidaayat alfaraj aw awal alghayth qatra, ama muxuu ahay roobku wuxuu ku bilaabmaa dhibco, marka waa dhibcihii ugu horreeyey roobka. Runtii intan aanu maanta guddoonsiinayno 5,440-ka dollar, runtii waxa weeye ma aha intii ay caafimaadka ku helaysay ama intii lagu dirayey hooyo Sahra meel caafimaad. Runtii waxaanu doonaynaa meel ka baxsan deegaankan ay joogto, Burco, Somaliland ayay ku sugan tahay, meel ka baxsan runtii oo lagu tuhmayo caafimaadka, gaar ahaan xanuunka kansarka. In badan way fahmi kartaa in halkan aan laga helin dhakhaatiir ama dhakhtaro runtii takhasus u leh inay xanuunkan wax ka qabtaan. Marka intani wax badan tari mayso, micnihii yaanay fariin noqon ah ka joogsada hooyo lacag way heshay, hooyo Sahre way heshay, laakiin waxaanu leenahay dad badan oo aan hore u ogeyn hooyo Sahre xaaladeeda waad u jeedaan, iyaduna way idiin warrami doontaa. Soo kaalmeeya, soo kaalmeeya. Hooyo Sahre waxaan guddoonsiinayaa lacagta 5,440-ka dollar. Hooyo, naga guddoon.
Waan ka guddoomay wariyaha Cabdimaalik Muuse Cartan Coldoon, Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Coldoon.
Waan ka guddoomay deeqdii ay ii soo direen dadka muslimiinta ee joogta kala jooga daafaha dunida. Waa ku mahadsantihiin, aad baan idinku soo hambalyaynayaa. Idinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, anigana faris khayr qaba Allah ii furo. Waxaanse ka codsanayaa in weli xanuunkii waa ii sidii in kaalmada aad daafaha dunida dadka kala jooga muslimiinta ah oon weli warkayga u baahinayaa inay kaalmo weyn iga soo siiyaan si cudurkaas aan isaga hortago oo aan dibadaha dhakhaatiirta meel aan kula tago aad isoo gaarsiisaan.
Waxaad nooga warantaa hooyo Sahra, bal waxaad nooga warantaa xanuunkaagii bal iyo bal siduu hadda yahay, saa dareemaysa.
Xanuunkaygii ista maalinba maalinta ka dambaysa wuu iga sii xooganaanayaa, maalinba maalinta ka dambaysa kaar hor luu isii samaynayaa, maalinba maalinta ka dambaysa fidnaan buu wuu sii fidayaa. Marka dadka muslimiinta ee daafaha dunida kala jooga waxaan ka codsanayaa in ay iisoo naxariistaan oo kaalmo weyn isoo siiyaan. Waana mahadsantihiin.
Walaalayaal, insha Allah lambarada iyo canaawinta aad shaashadda ka dheehanaysaan hadda ugu soo hagaajiya. Magaceedu waa hooyo Sahra Ibraahim Jaamac, waxay ku nooshahay magaalada Burco. Baryihii ugu dambeeyey, 8-dii sano ee ugu dambeeyey, waxaan filayaa inay ka shaqaynaysay dugsiga hoose dhexe Maxamuud Axmed Cali ayay ka shaqaynaysay. Waa runtii dad badan oo reer Burco waxay gacanteeda ayay wax ku soo barteen, waanay nala soo xidhiidheen. Waxaa looga baahan yahay runtii dhammaan bulshada, cid kastoo maanta aragtay hooyadan, runtii inta yar aad soo dirtaa in badan ayay muxuu ahaayey nolosheeda wax ka bedeli doontaa.